Sirdoonka Israa'iil waa sirdoon aad u culus, Mossad baa la yidhahdaa qeybtiisa dibadda. Waa sirdoon halisa oo muddo badan, maadaama Israa'iil ay ku jirtay dagaal jiritaan ay ku jirtay muddo dheer, sirdoonkoodu wuxuu kamid yahay sirdoonada ugu awood badan, muddo dheerna dhabarka ku hayay dalalka reer galbeedka oo ugu tun weyn yahay Maraykanku oo uu soo raaco Ingiriisku, sidoo kale Faransiiska. Marka sirdoonka Mossad waa sirdoon kamid ah sirdoonada ugu halis badan ee saameynta ugu weyn ku leh dalalka Bariga Dhexe. Saameynta haddaba ama howlgalladii ugu waaweynaa, haddii si aan u fahamno awoodda sirdoonka Mossad, howlgallo culus bay sameeyaan. Waxay bartilmaameedstaan cid kasta oo cadow u ah xukuumadda ama dalka Israa'iil cadow u ah ayay dibadaha ku beegsadaan, gudaha ama dibadda labadaba. Marka howlgalladoodu waa laba noocoo: mid waxa weeyaan shirqoollo qorshaysan oo dilala oo dhagaraysan, qaarkoodna waxa weeyaan shirqoollo markaa ama afduub ama xoga keenis ama waxyaaba noocaas. Marka la eego muddo dheer sirdoonka Israa'iil Soomaaliya guud ahaan waqtiyadii hore ay midowga ahayd way ka howlgelayeen, waxayna dowladda Soomaaliya waxay taageeri jirtay ururkii PLO ee xoreynta reer Falastiin ee Fatax ay taageeri jirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaantii militariga ahayd. Taasaa marka waxay keenaysaa sirdoonkoodu mar walba inay markaa Soomaaliya ay u arkaan cadow ama ay bartilmaameedsadaan. Intii Soomaaliya burburku ka dhacay kadib ee ay Soomaaliya kala baxday, gaar ahaan Somaliland ay madaxbannaanida la soo noqotay, sirdoonka Mossad saameyn kala duwan buu ku lahaayo. Mar walba waxaan loo yaqaanaa la dagaalanka argagixisada ay reer galbeedku ula baxeen, taasi way qeyb bay ka ahaayeen. Marka Itoobiya ay taageeraan oo ay la socdaan si guud, markaa xogka keenis iyo dhinac walba way ku wajahayeen Soomaaliya guud ahaan. Haddaba dalalka Carabta haddaynu eegno howlgalladii ugu waaweynaa, waxaa aad loo xasuustaa howlgalkii weynaa ee caanka ahaa ee loo yaqaanay howlgalkii Eli Cohen. Eli Cohen wuxuu ahaa nin sarkaal ah oo Israa'iili ah oo asalkiisu kasoo jeeda Suuriya, markaasuu ahaa markaa Yuhuuddii Suuriyaanka ahayd ee hore. Marka howlgalkii uu waddankaasi ku wajahay 1962-kii ilaa 1963-kii ayaa ahaa howlgal culus. Marka waxaa la yidhahdaa waa ninkii sirdoon ee noqon gaadhay madaxweynaha. Marka wuxuu abbaaray oo uu dhex galay madaxtooyada Suuriya, caasimadda Dimishiq ayuu muddo dheer ka howlgelayay. Ugu dambayn Suuriyaanku ninkaa way qabteen, waanay deldeleen oo way dileen, laakiin xogo badan oo dhabarjab ku ah Suuriya ayuu gudbiyey muddadii uu markaa howlgalkaa ku jiray. Eli Cohen markaa nin basaas oo caana oo in badanna warbaahinta aad ku aragtay. Howlgal kale haddaan soo qaadano, waxaa jiray sanadihii lixdamaadkii, gaar ahaan 62-kii ilaa iyo 63-kii, cafwan, sanadihii 1960-kii ilaa iyo toddobaatanaadkii, howlgallo culus bay sirdoonku ku wajihi jireen gudaha dalka Masar. Waa waqtigii uu socday dagaalkii Masar iyo Israa'iil iyo intii uu joogsaday kadibba. Marka waxaa aad loo xasuustaa, Cabdilqaadirow, niman saynis yahana ah oo u dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxay la shaqaynayeen waddankaasi Masaarida ayay la shaqaynayeen. Saynis yahanadaasi waxay Masar ka caawinayeen samaysashada hub gantaala ah iyo teknolojiyadda horumarinta dhinaca hubka ayay kala shaqaynayeen. Marka howlgal loo yaqaanay howlgalkii sirdoonka ee ku wajahnaa saynis yahanada ayaa jira oo caan ahaa. Marka Mossad waxay ka howlgelaysay magaalooyinka Ismaaciiliya, magaalo Iskandariya la yidhaahdo, Qaahira, magaalooyin badan oo Masaarida ah oo ay barnaamijkaasi ka socday ayaa howlgal ku fuliyeen. Marka howlgalkaasi weeraray ku qaadeen goobihii iyagoo adeegsanaya markaa shaqaale sirdoon oo gudaha Masaarida ay ka carbisteen iyagoo isticmaalaya. Marka howlgalkaasi howlgal caan u ahaa, Masaarida gudaheega ayay ka fuliyeenoo waxaa loo yaqaanay howlgalkii farsamo yaqaanada ayaa loo yaqaanay. Howlgal saddexaad haddaan soo qaadano, wuxuu ahaa howlgalladii intii u dhexaysay sanadihii 50-aadkii dabayaaqadoodii, lixdamaadkii ilaa toddobaatanaadkii waddanka Lubnaan ay ku fulin jireen sirdoonka Mossad. Beyruut waxay ahayd, Cabdilqaadirow, waqtiyadii lixdamaadkii ilaa toddobaatanaadkii caasimad weyn bay ahayd Beyruut, magaalo layskugu yimaado oo caan ah. Waddanka Lubnaan waddan dhisan oo aad iyo aad u camiran buu ahaa. Taasi markaa waxay keenaysay inay yimaadaan sirdoonno kala duwani, maadaama ay dagaal Lubnaan kula jirtay, sidoo kale Israa'iil ay kula jirtay. Marka Falastiiniyiintu way ka howlgelayeen, Masaaridu way ka howlgelayeen, dalal badan oo Carbeedna xafiisyo ku lahaayeen way ka howlgelayeen. Marka Mossad howlgallo ayay halkaa ka fulin jireen. Waxay bartilmaameedsan jireen madaxda Falastiiniyiinta. Marka ururkii xoreynta reer Falastiin PLO madaxdoodii faraha badnayd iyo dee xarakaadkan kale ee Falastiiniyiinta ee jihaadiyiinta aba way bartilmaameedsan jireen. Marka howlgalkan waxaa loo yaqaanay howlgalkii Lubnaan. Marka muddo 30 sano ku dhow ayaa halkaana sirdoonka Israa'iil ay aad iyo aad uga shaqaynayeen. Iyagoon marka waxay soo noqonayaan iyagana cidna aan laga dilin cidna. Marka waxaad garan kartaa howlgalkoogu ama taatikadoodu ay wax ku dilaan awoodda uu gaadhsiiya baad garan karaysaa saameyntay leeyihiin. Marka waa niman waxay dhahdaan gacan dheer baan leenaho markay faanayaan Gacantayda dheer halkaa way gaadhaysaa bay dhahdaan. Howlgal kale haddaan kugu sii xijisiiyo waa howlgalkii loo yaqaanay qabashadii Adolf Eichmann. Adolf Eichmann wuxuu ahaa nin naasigii Jarmalka ka soo jeediyo sarkaal ahaa. Ninkaas wuxuu ku noolaa markii Jarmalku burburay kadib waddanka Argentiin. Marka naasigii markii la jebiyey naasigii dagaalkii labaad ee dunida, Jarmalka waxay tegeen, way saraakiishoodii dibadahay u kala yaaceen qaarkood. Marka ninkani wuxuu ka mid ahaa saraakiishii tagtay waddanka Argentina ee Latin America ku yaalla. Marka wuxuu ku noolaa caasimadda Buenos Aires buu ku noolaa. Yuhuud haddaba waxay daba socdeen ninkaa muddo dheer bay daba socdeen. Wuxuu ka mid ahaa oo ay ku eedeynayeen dadkii xasuuqay Yuhuudda ee Jarmalka inuu ka mid ahaa. Ninkaa markaa waxay doonayaan inaanay dilin, laakiin intay soo qafaashaan in ay Tel Aviv keenaan. Marka waxay qorsheynayaan howlgal qabasho ah. Markaa nin la odhan jiray Saint Etienne ayaa mas-uul ka ah howlgalkaas. Intay ka duulaan Israa'iil ayay tegayaan Argentiin, mudday daba soconayaan, ninkaana saasay kusoo afduubayaan. Howlgalka ugu dambeeya caanka ah haddaan soo qaato waa howlgalladii ay ku khaarijinayeen ama ay ku dilayeen madaxda Xamaas. Qaarkood way badbaadeen, qaarkoodna way dileen, ilaa kii ugu dambeeyood garanaysa Yaxya Sinwaar iyo kuwii ugu dambeeyey xataa waa mudday markaa taasina soo taxnaydoo. Howlgalladoodu waa howlgallo khatar ah, waxay iskugu jiraan afduub, dil, sumayn iyo waxyaaba noocaas oo aad iyo aad u halis badan runtii. Markaa sirdoon halisa weeyi, dhinac meel kastana ku jiro oo saameyn kasta. Marka wuxuu difaacaya danahooga ayuu difaacaya.
Waa sax, Maxamed. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa iyaguna faragelin fara badan oo la ogyahay dee ku haya Somaliland. Bal awoodda sirdoonka Somaliland u leeyahay arrintaas ka hortageeda, isagoo kaashanaya dee wadamada kale Saaxiibadiisa, bal ka warranta.
saaxiibadiisa. Waa hubaal inay iswajahayaan sirdoonnada Israa'iil iyo Turkigu sidii ay marka horeba isku wajahayeen. Xidhiidh muddo dheer u dhexeeyey baa jira Turkiga iyo Israa'iil. Turkigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee dalalka Islaamka ee aqoonsaday jiritaanka wax loo yaqaano dhismaha dowladda Israa'iil ama dowladnimo Israa'iil. Maadaama muddo dheer ay militarigu kasoo talinayeen dalka Turkiga, xidhiidh weyn baa u dhexeeyey Turkiga iyo Israa'iil. Xidhiidhkaasi wuxuu madmadow galay wixii ka dambeeyey intii uu qabsaday talada dalka Turkiga ninkan imika xukuma ee la yidhahdo Rajab Tayyip Erdogan. Inkastoo muddadii hore uu si fiican isaga laftiisa ula shaqeeyey, laakiin howlgalladii dambe ee ay Turkigu sameynayeen iyo isballaarintiisa siyaasadeed ee dunida ayaa keentay inuu caqabado. Weli marka xidhiidhkoodu wuu jiraa, xidhiidhkoodu diblomaasiyad wuu xoogan yahay, xog isdhaafsigoodu wuu xoogan yahay, laakiin haddana dee danahooga meelaha qaarkood bay isku jiirayaan oo ay cadow iskugu yihiin. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqon doonaan meelaha ay isku herdiyayaan sirdoonnada Turkiga iyo Israa'iil. Sirdoonka Turkiga waxaa loo yaqaanaa MET baa loo yaqaanaa. Waxaa la aasaasay muddo dheer, dhowr iyo kontonaadkii baa la aasaasay. Waxaanu inta badan howlgalkiisii ugu weynaa uu bilaabmay 1965-kii. Marka xaruntooda guud waa Ankara ayay ku taalaa taliskooda guud. Ninkan imika wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fidan ayaa ahaan jiray taliyihii hore ee sirdoonka Israa'iil ahaan jiray. Marka imika laakiin Ibrahim Kalin nin la yidhaha baa ah taliyaha guud ee sirdoonka Turkiga. Marka sirdoonka Turkigu waxay degan yihiin Geeska Afrika marka la eego Muqdisho, xaruntooda ugu weyn waa halkaas. Waxayna ku hoos shaqeeyaan kafarka ama waxay ku hoos jiraan saldhigga Turkiga ee military ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ay xaruntooda guud ay tahay. Inta badanna sidii masaaridoo kale dhakhaatiirtooda, macalimiintooda, farsamo yaqaanadooda dhinacyo badan ayay waa dowlad guuna ma ogtahay. Hadii jeer dowladaha maad aragtay imbaraadoriyadaha soo ahaan jiray angalo badan bay ay dhex maraan oo dalalka ugu gudbaan. Marka sirdoonkoogu sirdoon halis oo khatar badan weeye runtii. Waxaanay xubaala inay ka hortegi doonaan oo howlgallo badan ay isku wajihi doonaan Mossad, laakiin isma lihi dagaal foolka foola dhex mari doono ama howlgalla isku wajahayaane, laakiin dee ku dagaalanka xogaha iyo ku dagaalanka macluumaadka iyo maaragtay cyber security-ga iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu dagaalami doonaa. Laba marxaladood buu sirdoonka Turkigu, Cabdilqaadirow, ayuu soo maray. Marxaladii koowaad waxay ahayd marxaladii militarigu ay ka talinayeen dalka ee inqilaabadii maaragtay Turkiga kusoo dhicdhici jiray. Marxaladahaas marxalad xoogan ay ahayd. Marxaladda labaadna waa intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 2008-dii. Marxaladdaa ka yar dambeysay baa jirto 2008-dii ilaa 2026-ka. Marka intii u dhexaysay xilliyadii sagaashanaadkii ilaa 2008-dii iskaashi xoogan baa u dhexeeyey sirdoonada Turkiga iyo Mossad iyo MET. Laakiin 2008-dii ilaa imika aad bay ay dhibaato dhexdooda uga taagan tahay. Sababtuna waxa weeye sirdoonka Israa'iil wuxuu howlgal culus ka wadaa gudaha Turkiga. Waxay taageeraan xisbiga Jamhuuriga ee mucaaridka ah ee cilmaaniga ah ayay aad u taageeraan.
Marka ninkan way kasoo horjeedaan iyo xisbigiisa AK Party, Erdogan way kasoo horjeedaan. Marka dowladda Turkigu muddo waxay qabqabatay xubno ay ku sheegtay inay yihiin kuwo u shaqeeya sirdoonka Mossad. Marka gudaha dalka ayay ku qabqabato, adiga arkay inta badan warbaahinta ka arkayay. Marka taasi waxay keentay marxalad labaad oo ah inayna khilaafkoodu, wada shaqayntoodu hoos u dhaco oo uu qaboobay ayay keentay. Marka qadiyaday ku kala duwan yihiin dhinaca aragtiyaha, qadiyada siyaasadeed bay aad ugu kala duwan yihiin. Marka labada dal, Cabdilqaadir, oo mar kasta oo siyaasadoodu ay ku kala duwanaato qadiyado ay aaminsan yihiin, sirdoonkoodu markaas iswajahaya, u kala tegaya. Marka Turkigu wuxuu isku ballaadhinaya Geeska Afrika, Soomaaliya baroosin ka dhigtay, wuxuu halkaa ka samaysanayaa warshado waaweyn oo hubka ah, xataa gantaalada hypersonic-ga waxa la filayaa goobahu ku tijaabinayo inay deegaanka Warsheekh iyo xeebaha Soomaaliya ay yihiin. Marka sirdoonka Israa'iil iyo reer galbeedkuna taas aad bay uga soo horjeedaan oo way la dagaalamayaan. Marka marxaladahaas sirdoonada Turkiga iyo Israa'iil ay soo mareen, ay isku wajahayaan. Marka waxaa xusid mudan gudaha Soomaaliya, maadaama muddo dheer dagaalo badan iyo burburu jiray, sirdoonadu waxay ahaayeen meelo badan oo ay ka qadhaabtaan bay ahayn. Dalalka Carabta, sirdoonka Qatar oo kalaa kamid ah sirdoonada ugu khatarsanaa ay joogay muddooyinka ugu dambeeyey, sirdoonka Masaarida oon sheegnay, Sacuudi Carabiya, dalal badan, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, dalal badan oo waxaa jira markaas sirdoonadoodu ay Soomaaliya ama guud ahaan Geeska Afrika ay ka howlgelayeen.